Xujooyinna daliilsanayaan baatil ah, kutubna u nasab sheeganayaan, kutub haystaan. Haddaad sidaa ogaatay cadowga towxiidku inuu cilmi leeyahay, wa carafta, haddana aada garatay, ana ariiqa ila Allahi, waddada Ilaahay loo maro subxaanahu wa tacaala, raalli ahaanshihiisa iyo xaqeenu ku toosnaantiisa waddada loo maro, laa budda lahu, khasab inay tahay waddadaas, min acdaa'in, cadow inuu jiro, qaacidiina caleyhi, waddada dul fadhiya. Waxaad ogaatay in cadowga islaamku uu leeyahay cilmi faasida oo kula dagaalamaya islaamka. Kow, waxaad kaloo ogaatay waddada xaqa ah oo Ilaahay lagu raaligelinaya, Alla raalliga ka yahay, inay tahay khasab lagama maarmaan, Ilaahay uu ka dhigay xatman maqdiya, inuu jiro cadow waddadaa fadhiya, cadowgaasoo ahli fasaaxatin, fasaaxa leh, dad hadli og ah, hadalka aada u kala dhigdhigi og, xarfaan ah, yacni aqoon iyo aftahanimo leh, wa cilmin, haddana cilmi leh, cilmigaasoo cilmi xaqa lagula dagaalamayo ah, wa xujajin, iyo xujooyin iyo baraahiin bay daliilsanayaan. Saa haddaa ogaatay, falwaajibu calayka, waxaa waajib kuga ah qofka muslimka ahow, an tacallama min diin illaahi, inaad ka barato diinta Ilaahay xaggeeda, Ilaahay diinkiisa, maa shay inaad ka barato, yasiiru kuu noqda, silaaxan laka, hub kuu noqdo, hub cilmi inaad yeelato, hubkaasoo tuqaatilu bihi, aada kula dagaalamayso, haaulaai shayaaiin, shayaaiinta cilmiga sheeganaya, shayaadiinta culummada ah ee dadka cilmiga u haya, ee dadku daba fadhiyo, ee fasaaxada iyo kutubta iyo xujooyinka iyo baraahiinta ku doodaya, ee haddana xaqiiqdii ka leexanaya, dadka ka leexinaya, oo shirkigii u macaaneynaya, oo taaquudkii u macaaneynaya, oo diintii Ilaahay uga dhigaya wax kharaar oon la qaadan karin iyo khawaarijnimo iyo ifsaad. Haddaad ogaatay cadowgaas inay jiraan, waa inaad yeelato, barato cilmi, inaad yeelato diinta Ilahay, inaad ka barato maa yasiiru, wax kuu noqdo, silaaxan laka, hub aad kula dagaalanto, tuqaatilu bihi, hubkaasood kula dagaalamayso, haaulaai shayaaiin, shayaaiinta culamada ah. Shayaaiintu shiiku sheegayo waa dad daliil sheeganaya, diin sheeganaya, cilmi akrinaya, kutub akrinaya. Tusaale ahaan, maanta jadiidiya waa culumo, jaamacaday leeyihiin, madaaris iyo macaahid bay leeyihiin, mutakharijiin jaamacado waaweyn caalamka ka soo qalinjabiyey bay leeyihiin. Yacni shacaa'irta meelaha ay joogaan si fiican baa looga muujiya. Haweenku waa ka xijaabtaan, raggu sunnadiibuu u labistaa, fisqi lagama yaqaan, halkaa lagama sameeyo iyo waxyaaba faaxisho ah. Ninkii marka aan garanayn asal diinka, aan garanayn oo tawxiidkii taaquud in lagu kufriyo asal inay tahay aan fahamsanayn, wuxuu moodayaa niman kale niman ka fiican ba inaana jirin. Maxaa yeele maantana axaadiidta nebigu akhrinaya, qur'aankiibuu akhrinaya, sanadka xadiidku saxaya, weli xadiidka waa daciif, kaas waa saxiix, kaas sanadkiisa waa lagu jiraa, kaa fulaan ibni fulaan baa ku jira, cilmi alxadiid waa kan waa yaqaanaa, waa qaari oo qur'aankiisay maarata u akrinayaan aada yaabayso, oo axkaamtii qur'aanka sugaya. Laakiin markay soo gaartay arrintu taaquud ha lagu kufriyo, diintiisa ma aha, waa xanaaqaya. Bal shiikhii asleed waa salafi, waa nin fiican oo dadka sunnada iyo barayey oo shirkiga qabuuraha inkirayey, ayaad arkaysaa markaad 2 maalmood ku soo celiso shareecada Ilaahay in la qaato soo waajib ma aha, kitaabkan Alla soo uma soo dejin in lagu dhaqmo, wuxuu ku leeyahay waxaa kaa soo uraysa khawaarijnimo, waxaa kaa soo uraysa khawaarijnimo. Waxaan kaaga digayaa waddada dad badani ku lumeen oo sharci xukun Ilaahay, sharci xukun Ilaahay say ugu hayeen waddada ka baxay, kuwaas hala mid noqon. Muxuu ceeb ka dhigay? In lagu qaaliyo oo dadku ay ka dhigteen hadaf sharciga iyo xukunka Ilaahay baan rabnaa dadka dhahaya, ayuu leeyahay waa khawaarij. Markaasuu wuxuu garabka saarayaa calmaanigii Ilaahay kitaabkiisa la dagaalamayey, aayadba aan soo baran, international common law waxa la yidhahdo soo bartay, ama international relationship soo bartay, ama macnaha nidaamka caalamiga iyo dasaatiirta adduunka lagu dhaqo iyo Heeg iyo nidaamka ay United Nationka soo bartay. Kaasaa macnaha International Penal Court waxa la yidhahdo ayuu yaa la weyn. Kii hadduu marka madaxweyne noqdo gacan heetay oo salaamaya.
Khiyaanadooda haddana waxaa kaaga mida kitaabadooda waxay ku qoreen dimuqraadiyaddu waa kufri, dimuqraadiyaddu waa kufri bay yidhaahdeen, kitaabkooday ku taallaa. Maca daalika ninka dimuqraadi lagu soo doortay madaxweyne noqdana waa amiiru lmu'miniin. Bal adigu istisaar cidda la sirayayaa waay. Marka waa dadka busatada masaakiintan cilmina diintana aan fahamsanayn ama diintiiba jecel ee shirkiga qabuuraha nacab uu isleeyay nimankan diintii halkaana kaa jirta mana jirta e shirki baad ka carartay haddaad suufiye ka soo carartay, haddaad jadiidiye ictisaam u gashana shirki kalaad gashay. Maxaa yeele kana shirku taaca buu ku jiraa, kana shirku lcaqiida buu ku jiraa. Caqiidadii oo kale ilahay kheyrkii baryaya, qabri u yeeranaya, meyd ku tawasulaya. Culimo waaweyn bay leeyihiin oo laga dambeeyo oo baraha bulshada markay soo fadhiistaan ama ay kitaabada akhrinayaan ama ay taariikhdooda maray Suudaan soo mareen, Masar soo mareen, Xarameynka soo mareen, Ciraaq soo joogi jireen, jaamacada soo ka sheekeynayaan jaamacadihii, waxaas leedahay kuwan ku maasha Allah. Maya, wuxuu dadka u fatwoonayaa in wasiilo laga dhigto sheikh dhintay. Wuxuu yidhi mid maalin aan maqlayay oo acdaada Ilaahay ka mid a, suufi ah oo Muqdisho caanka ah, wuxuu yidhi kitaab markaad cunay madaxu ku xanuuna barastamool baad cuntaa buu yidhi. Uma cunaysid barastamoolku inuu ku caafinayo, laakiin waxaad u cuntahay inuu yahay wasiila lishifaa, inaad u marayso inaad ku caafima, Ilahay baa ku caafinaya, laakiin sababu kana kuu yahay. Shiikha lagu tawasulayo la baryayuu yidhi waa sabab aad Ilaahay ugu dhowaanaysa, asagu dacwada ma aqbalaye, shiikhanu waa sababtaad Ilahay ugu dhowaan lahayd. Waa intii Qurayshtu ay asnaamta ka rabeen wey. Asnaamta maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waa maxay? Wax kale u baryi mayno, maada waa naafiye, waa diidmo, u baryi mayno asnaamtan inaanu Ilaahay ugu dhowaano mooye, wax kama rabna kaleba. Kana muxuu yidhi shiikhaan u baryi maayo inaan Ilahay ugu dhawaado wasiilo ka hela mooye. Khaa'inkaasu imisa juhalaa oo masaakiina oo shirkul wasiila aan garanayn ayuu lumiyey. Waa shiikh dhan oo laga dambeeyo, jaamacado xataa mas-uulka ah, Muqdisho jooga, caduw Allah. Kuwii jadiidiyadan hadda wataan idiin sheegayey oo odhanaya sharciga Ilaahay oo qofku dayndana uu ka dhigto, yidhahdo shareecadaan rabnaa, kitaabka Alla maa lagu dhaqmo, kaasa dadka ugu necab yihiin. Midka laakiin dowladaha ammaana, xukuumadaha ammaana, dawaaqiidda iyo calmaaniyiinta ammaana, ninkaasu waa salafi. Dhanka kalena suufiyada inkira, laakiin baarlamaanaadka iyo aqoon-yahanada caalamka iyo horumarada ka jira adduunyada la qabsada oo dimuqraadiyiinta weyneeya, salafi wey ninkaas. Oo taa jadiidiya ictisaam. Ictisaamku waa khawana, way og yihiin oo iyagu waxay is yidhaahdeen yaa laydinkaga hormarin dawaaqiiddii, xeelad bay moodeen dawaaqiidda marka la hoosgelayo, xeelad ay qorshahooda dantooda ku gaari karaan, oo iyagu waa dowlad dowlad ka hoos dhisan wey. Meesha kanuu weliyul amri u yaqaan, kanuu amiirkeennii baa tahay buu leeyahy, lakiin isaga laftigiisa amiir sii leh oo is adeeco oo bayco leh oo nidaam leh oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo golo mujtamac waxay leeyihiin, maktab oo dacwiyay leeyihiin oo maktab dhaqaalay leeyihiin oo gaashaandhig bay le. Waa dowlad, waa nidaamkii ikhwaanku dowladaha ku hoos dhisanaya. Laakiin dadka muxuu tusayaa? Inuu calmaaniga garab taagan yahay. Lajnat lculamaa buu samaysanaya, xagga macaahidii jaamacadihii lug buu ku leeyahay, dhaqaalihii iyo fankii waddanka soo gelay lug buu ku leeyahay, meel walba wax ka dhaqdhaqaaqaan dad buu ku dhex leeyahay. Alictisaam, alitixaadkii isbedelo, magac kale la soo baxay. Kulligood marka maxay qofkii ka siman yihiin? Shirki bay ka siman yihiin. Ninkii maanta ku inkira markuu yidhahdo dawaaqiidda ha lagu kufriyo ama yidhahda qabri in la baryaa waa kufri, waa shirki, labaduba khawaarij bay dhihi, labaduba khawaarij bay ku dhihi. In marka dacwadii Nebi Maxamed sida ahayd loogu istaago, loo caddeeyo, waa lama huraan. Maantana waxaa suufiyada suuq u yeelo artay si hadda usoo farabateen shacairtii suufiyada meelba la taagay, banaanka la taagan, akithna yaquuth. Waa wax ay ka xishoon jireen 20 sano, 30 sano ka hor, markii xoogaa wadaado meelaha ka qaylqayliyeen, si fiican dacwada u wadeen oo weliba suufiyada inkirayeen, way la xishoon jireen ninka suufiga ahi inuu inta banaanka yimaado yihahdo Jilaani oo maganta. Maantana inta baraha bulshada soo fadhiisteen oo boqolaal qof isugu yimaadeen oo dhar kala nooc nooca soo xirteen ayay waxay leeyihiin akithna yaquuth madad ya Jilaani. Xorriyadda intaa la ka warramo.
Iyo kufrigan sii baahay oo juhaladii ay moodayaan, fiir waka culimadeena xalaashaaba dhih. Halkaa marka maxaa loo baahan yahay? Qofka mu'minka maanta istaaga dacwatu tawxiid u istaaga waa inuu baraa'at min ashirki wa ahlihi laga helo. Waa inuu mushrikiinta culammada ah iyo mushrikiinta shucuubta ee dawaaqiidda daba socda waa inuu beri ka yahay. Markuu beri ka noqdona uu ugu yeeraa dacwadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo barax tiran, waddo kale ma jirto. Marka waxaa khasab ku tahay, maadaama waddadan adag aada marayso, tawxiidka iyo islaamka inaad ku sugnaata aad doonayso, dadkan inaad ku hanuuniso aad doonayso, waxaa khasaba baa la yidhi inaad yeelato hub diinta ilahay, inaad ka barato maa yasiiru silaaxan laka, wax kuu noqdo adiga hub kuu noqdo, hubkaasoo tuqaatilu bihi aad kula dagaalamayso haaulaai shayaaiin shayaaiin. Hubku waa cilmi, cilmiga hub laga wadaa, oo waxaa weeye xujaj iyo baraahiin baad ku burburinaysaa, dadkii oo daawanaya daminaysaa, markaasaa shirkigooda caddaynaysa iyo kufrigooda, tawxiidkiina caddaynaysaa iyo macaankiisa iyo wanaagiisa iyo nasaahadiisa. Dawaaqiiddii baad caddaynaysaa iyo kufrigooda iyo ilxaadkooda, tawxiidkii iyo shareecada Ilaahay macaankeeda iyo nasaahadeeda iyo wanaaggeeda caddaynaysaa, waa duminaysaa. Kuma shaki gelin karo. Marka waa cadow Ilaahay. Hadduu 100 jaamacadood soo mareen waxba kama bedeli karo hadday adigu sugan tahay Ilaahay in loo hogaansamo oo diintii Nabi Maxamed oo ikhlaaska sideedii in la qaatana aada doonayso. Marka hubka aad kula dagaalamayso shayaaiinta waa culamada shayaaiinte, aladiina kuwaasoo qaala imaamuhum, imaamkoodii hore. Imaamku waa Ibliis. Ibliis baa imaam u ah nin kasta oo khaa'ina oo diinta ka been sheegaya. Imaamkoodii hore wa muqadamuhum, koodii hordhaca u ahaa, hordhac ayaa iyaga u hormaray dadka, yani hordhacoodii hore oo waxa wax walba qolo walba waxay leeyihiin qolo u horeysa oo ay ku daydaan. Marka koodii u horseedka u ahaa waa Ibliise, ayaa lirabbika, Rabbigaa wuxuu ku yidhi, Allah buu wuxuu ku yidhi tacaala, alla kor ahaaye, la aqcudanna u fariistee oo u fariistee lahum addoommadaada bani aadamka ah siraataka almustaqiim, waddadaada toosan baan ka fariisana, dhexdaan u fariisanaya, waa ka hor istaagaya. Uma la aatiyanahum, kadib waxaan uga imanayaa min beyni aydiihim wa min khalfihim, hortooda iyo gadaasha, hore iyo gadaal baan uga imanaya. Wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, dhanka midigyadooda iyo bidixyadoodana waan uga imanaya. Walaa tajidu, heli maysid allow, akharahum badankoodu shaakiriina, inay kugu shukriyaan, kuu hoggaansamaan, amarkaaga qaataan, badankood baan luminayaa buu yidhi. Ibliis baa wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa u jawaabay, wuxuu yidhi markaas, yacni adiga iyo inta ku raacdaba jahanamaan ka buuxinaya, laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Ilmo Aadam kii ku raaca iyo adigaba jahanamaan ka buuxinaya. Ibliis muxuu ballan ku qaaday? Ummadda inuu luminayo. Allana ballan wuxuu ku qaaday Ibliis iyo wuxuu luminayo xaggee geynaya? Jahanam. Imaamkooda wakaas. Marka horey buu Rabbigaa sidaa ula dooday oo yidhi horay iyo gadaal iyo bidix iyo midigba waan ka hor istaagaya, xaqaan ka hor istaagaya. Laakiin Ilaahay wuxuu u raaciyay addoommadeyda awood kuma lihid buu yidhi, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawiin. Addoommadeeda mukhlisiinta awood kuma lihid aad ku lumiso ilaa kii adig ku raaco kuwa baadida ah mooye. Walaakin in aqbalta cala Allah, haddaad Ilaahay soo qaabisho xaggiisa subxaanahu wa tacaala, wa asqayta, aada dhuuxdo, si fiican u fahamto, ood dhuuxaysaa, waraabaysaa ilaa xujajihi, Ilaahay xujooyinka uu caddeeyo oo xaqa ah aad si fiican u waraabtood u garato, wa bayinaatihi, caddayntiisa Alla uu xaqa caddaynayana aad si fiican u fahamto, falaa takhaf, ha cabsanin marka. Ina kayda ashaytaani, dhagarta shaydaanka, kaana waxay ahaatay daciifan, mid daciifa. Ibliis iyo xertiisuba waxba ma tari karaan. Garanaysaan Maxamed Cabdilwahaab 35 ilaa 40 suufi baa lasoo horfariisiyey, markaasaa hala dad waa keligii. Laba su-aalood markay soo dhiibteenoo labadiiba inta looga jawaabay dalaa'il Qur'aan iyo axaadiis la duldhigay, Ilahay keyrkii la barya inay kufri tahana loo sheegay, yay hoos wada hogteen. Markaasuu muxaadaro ku dulqabtay. Waa hal qof. Quwadda maxaa siinaya halkan qof? Ku toosnaanta xaqa waaye. Isku imaada, kulligii isku imaada, mushrig oo dhan, jadiidigiina soo wata, calmaanigiina soo wata, ictisaamkiina soo wata, car daliil keena odhanaya kitaabka Ilahay nin ka tegay baa amiir almuminiina.
Car daliilkeena odhanaya meyd nin baryo Ilahay baan ugu dhawaanaya yiri sheikh dhintay oo wax u gowraca baryaya ayaa diinta Nabi Maxamed. Car hal daliila keena. Ma haysataan, laakiin garab baad waxaa ka haysataan walaalkiin alibliis. Ummaddana aada u lumiseen oo isaga u shaqaynaysaan. Maxaa yeelay waxaad noqoteen yacni niman ibliis u shaqeynaya, awliyaa shayaaiin baa la yidhaha kuwaas oo kale. Laakiin muuqaalkii waa maxay? Culimay u egyihiin, masaajida kama baxaan, kitaabada kama dulkacaan, casharay akhrinayaan, haddana in daaquud lagu kufriya ma maqli karaan. Bal adigu kasi dheh masiibadan ka war. Markuu ku arko u ku xanaaqaya, markood maqlo faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaahi waa gubanaya. Fir adiga waidaa duciya kana muxuu ka gubanayaa? Waidaa duciya Allaha waxdahu kafartum. Alle keliya haddii loo yeero waa diideen oo ku kufrideen. Suufiyo dhan taas ku gubanaya, shiic oo dhan. Calmaani, jadiidi, ictisaami muxuu ka gubanaya isagana? Faman yakfur bitaaquuti ku dul akri, waa dhalaalayaa. Wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Ama aayaddii Ilahay, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Diintu inay shareeco la isku xukumar tahay maba ogola iyagu. Waan rabnaa, waa jecelnahay kitaabka Ilaahay inuu wadankan ka saro maro, dhulkan lagu maamulo, laakiinse deg degaad wadaan ma ahan, maaha arrintu saas ma ahan. Maxaaba deg dega? Ilahay kitaabka soo dejiya hala raaco yiri, waana diideen. Degdeg kalema meesha kufaar baa sidaa ku tihin. Ninkii weliyul amriga u taqaanaana waa hogaamiye daaquuda. Ilahayna ma kala jecla daaquudka carabka, kan Soomaaliga, midka Hindiga, midka Faransiiska. Daaquud huwa daaquut. Sharci Ilaahay oo la diidaa waa kufri meel kastoo la joogaba. Marka qolaba meel bay ka gubani. Haddaad ninka jadiidiga suufiye ku hor eedeyso, shirkiga suufiyada ka hadasho, maasha Allah, xayaaka Allah calaa manhaji salaf saalix, hadihi caqiidatu saxiixa buu ku dhihi, waa ku ammaanaya. Laakiin waxaad tirahdaa taaquud ha lagu kufriyo, war khawaarijka ayaa noogu soo tuuray buu la dhihi. Khawaarijkan xaggee nooga yimi takfiiriga masiibada ah? Maxay tahay shareecada iyo wuxuu dadku gaalaysiinaya? Suufi shareecada sheeg, kitaabka Ilaah hala isku maamulo walaalayaal, sharciga Allah hala qaato, maasha Allah, fiic sax weeye, kitaabka Ilaah in lagu dhaqmo wey. Ha, waxaa tirahdaa marka Ilahay kheyrkii yaan loo yeeranin, makhluuq yaan loo yeeranin. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Maanta o dhan wahaabi baasoo mubtadica baan ku sirnayn aan dhegeysanan udhi. Shareecadii waa ogolyahay, gacan goyntu dee ma diideysa qabriga, gacan baa la goynaya, tuugii, zaanigii waa la rajminaya ama dhagax baa la karbaashaya, midkii khamriga cabe waa laga axkaamtii xuduuddaas waxba uma dhibaysa isaga, maadaama shirkigiisa aan la taabanayn. Laakiin dad ba waxay moodaan shareecadu inaanay shirkiga xariminba. Waxa ugu horeeya kitaabka Ilah lagu xarima waa maxay? Waa shirki. Ninkii yidhaha shareecan u olo oleynaya waa inuu shirkiga burburiyo oo mushrikiinta tawxiid ugu yeero, koodii diidana aakhira u diro, kii toosana walaalaysto. Usan mushrikiinta dhihin muslimiin baa tihiin, Ilahay u sharig yeelina. Khiyaaligaas muslimiinay Ilahay u sharig yeelina. Bal adigu iswaafaji, muslim Ilahay uma sharig yeelo, sana ma caabudo, ee waa mushrikiin waxaad muslimiin moodeysaan. Marka Alla wuxuu yihi yani sheikhu wuxuu yihi, waxaan odhan lahaa cafwan, wa asqayta ilaa xujajihi, xujooyinkii Ilaahay haddaad baratay ood dhuuxday ood fahamtay, wa bayinaatihi, caddaynta Alla uu caddeeyey, laa falaa takhafa cabsanin, walaa taxzan hana murugoonin, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Dhagarta shaydaanku waa mid daciifa. La dooda oo god walba ugu gala cadowga Ilaahay, jadiidigooda, ictisaamigooda, durjoogtooda, dabjoogtooda, shiikhooda, shariifkooda, waxaan baraa'a lahayn oo dhan god walba ugu gala. Waa dumayaan, 50, 60 ha ku yimaadaan hadday rabaan, meeluu kaa mara heli maayo. Ilaahay shirki ma cafiyo markaad tidhahdo oo mushrikiin ma cafiyo. Hadduuba waxuu ku ceebaysay markuu yihahdo waa shirki wey, qabri in la caabudo shirki miyaha, kan caabudayana buu odhan raaci. Marka ninkan mushrik ka bari noqon isagu ka mid yahay, ninkan taaquud ka kufrin iyagu ka mid yahay, mushrik waayo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxana wa tacala aclam.